Magaalada lagu magacaabo Hamtramck oo ku taala gobolka Michigan oo dalka Maraykanka ah waxaa ku nool muslimiin aada u tiro badan, waana calaamadda muslimiinta dalka Maraykanka. Magaaladan sanadkii 2021-kii waxay noqotay magaalada keliya ee Maraykanka ku taala ee dhammaan golaheeda iyo maayarkuba ay noqdeen dad muslimiin ah. Waxaa magaaladan la qiyaasaa inay ku nool yihiin in ka badan 28,000 oo ruux. 25% oo ka mid ah dadkaasi waa Carab muslimiin ah, 27 kalena waa muslimiin ka soo jeeda qaaradda Aasiya, si gaar ahaaneed Bangaladesh. Amiir Khaalib waa maayarka magaalada Hamtramck, waa maayarka keliya ee muslimka ee dalka Maraykanka. Ninkan wuxuu astaan u ahaa isbeddelka bulshada muslimiinta ee dalka Maraykanka. Waxaa ninkan uu shaaciyey in doorkan ay dhisayaan Madaxweyne Trump, isaga oo ka soo baxay xisbigii uu ka tirsanaa ee Dimuqraadiga. Maalintii Talaadada ee ina dhaaftay ayaa qormo uu kusoo qoray bartiisa X ama Twitter, waxaana uu ku yidhi: "Waxaan caddaynayaa inaan taageerayo Donald Trump. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono madaxweynaha xiga ee dalka Maraykanka." Sidii ayaana dhacday doorashadii oo Trump ayaa ku guulaystay. Bishii Agosto eena dhaaftay, xog ururin la sameeyey oo ay sameeyeen golaha muslimiinta dalka Maraykanka ee CAIR loo soo gaabiyo ayaa waxay ku sheegeen in 18% muslimiinta ay u codayn doonaan Trump, halka 12% oo muslimiinta ah ay u codayn doonaan Kamala Harris. Inta soo hartayna waxay iska fogeeyeen, sida la sheegay, u codaynta labada musharax ee kala hogaaminaya Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Marka laga hadlayo xaaladan, waxaa xog ururin ka sameeyey qaar ka mid ah saxafiyiinta dalka Maraykanka iyo kuwa gobolka. Waxaana eegaynaa qodobada ay ku saleeyeen sida muslimiinta ay u ciqaabeen xisbiga Dimuqraadiga. Waxaa jira dad ka hor yimid inay u codeeyaan Trump iyo Kamala Harris toona, oo ku qancay in codadkooda aanay waxba ka bedelaynin doorashada dalka Maraykanka, taa beddelkeedana ay tahay inay xoogga ay saaraan waxyaabaha hoose ee ay sharciyada ka bedeli karayaan, sida ilma iska soo xaaqidda, waxbarashada iyo ka hortegidda qoomuluudka. Kooxda labaad waxay sheegeen: "Waa inaan u codaynaa Jill Stein si aan u muujinno awooddeenna iyo inaynu wax ka bedeli karno." Jill Stein waa haweeney u sharaxneyd xisbiga Green Party la yidhaahdo, islamarkaana gobolka Michigan ka heshay 44,000 oo cod. Kooxda saddexaadna waxay go'aansadeen in xisbiga Dimuqraadiga lagu ciqaabo wixii ay ka geysteen marinka Gaza oo loo codeeyo xisbiga Jamhuuriga. Telefishinka Aljaziira marka waxa uu shaaciyey in muslimiinta dalka Maraykanka aanay kala jecleen labada musharax ee Trump iyo Harris, laakiin waxay damceen inay kursiga dhaafiyaan xisbiga Dimuqraadiga ee gumaadka ka geystay marinka Gaza. Waxaa la isweydiiyey saameyn intee leeg ayay lahaayeen ama ay yeesheen codadkii muslimiinta. Maraykanka waxaa ku nool 4 bilyan oo muslimiin ah. Dadka muslimiinta ee ka codeeyana waxaa lagu sheegaa dalka Maraykanka 2.5 milyan, inkastoo ay jiraan xogo intaa ka badinaya oo ilaa iyo 3 milyan gaarsiinaya. Cabdilxaamid Zaym waa brofesor wax ka dhiga jaamacad ku taala gobolka New Jersey oo dalka Maraykanka ah. Waxa uu sheegay in codadka muslimiinta Maraykanka aanay ahayn kuwo wax ka bedeli karaya siyaasadda Maraykanka dhexdiisa, marka laga reebo gobolada qaar sida gobolka Illinois, Pennsylvania iyo Michigan. Cabdulxamiid waxa uu sheegay in 16 urur oo iskugu jira ururo Carab ah iyo kuwo muslimiinta ay leeyihiin inay ku heshiiyeen inaanay u codaynin Kamala Harris si jawaab looga dhigo ficilada xisbiga Dimuqraadiga ay ka geysteen magaalada Gaza. Waxaana la yidhaahdaa muslimiinta arrintaasi way ku ciqaabeen xisbiga Dimuqraadiga. Trump wuxuu booqday gobolka Michigan afar jeer, waxaana uu bulshada gobolkaasi joogta u ballanqaaday in uu nabad qaadanayo. Markii uu arrintaasi uu ku dhawaaqayna, waxaa sheekada ku kala qaybsamay muslimiinta gobolkan. Qaarkood waxay yidhaahdeen Trump ha loo codeeyo, qaarka kalena waxay yidhaahdeen Jen Steele aan u codayno halkii aan u codayn lahayn labadooda. Siyaasi Amerikaanna waxa uu yidhi saameynta muslimiinta ay ku leeyihiin doorashadani waa mid ka duwan saameyntii ay lahaayeen doorashadii 2020. Waxaanay tusaale ay u soo qaateen sida Trump uga adkaaday toddobada gobol ee lagu kala baxo ee ay Michigan ay ka mid tahay. Waxaana uu sheegay goboladii uu ku khasaaray Trump 2020-kii in gobolkan uu ka mid ahaa, laakiin maanta waa uu ku guulaystay. Sababtuna waxaa layidhi waxaa iskale dadka muslimiinta. Haddaba waa maxay dhacdada cusub ee la diiwaan geliyay? Marka mid ka mid ah siyaasiyiinta asal ahaan kasoo jeeda dalka Suuriya oo Qaani magaciisa lagu sheegay oo telefishinka Aljaziira la hadlay waxa uu sheegay in sanadkan doorashaday ka soo baxday dhacdo cusub. Dhacdadan ayaana ah midda kor u qaada muhiimadda codadka muslimiinta iyo Carabta.
Waxa uu sheegay in codadka Muslimiinta iyo Carabta markii hore muhiimad badan aanay u lahaan jirin doorashada, balse maanta ay wax ka go'aaminayaan doorashadii dalka Maraykanka, si gaar ahaana tii ugu dambeysay ee Trump mar kale uu ku soo baxay. Waxa uu sheegay inay tahay Muslimiinta fiiro gaar ahaaneed inay u yeeshaan meesha ay marinayaan codadkooda oo ay hal dhinac wada raacaan si danahooda ay u meelmariyaan. Waxaa kaloo uu sheegay in arrintan cashar lama iloowaan inay u noqonayso xisbiga Dimuqraadiga, isagoo intaa ku daray in xisbiga Dimuqraadiga wixii hadda ka dambeeya il gaar ahaaneed uu ku hayn doono codadka dadka Muslimiinta ah. Dadka Muslimiinta tan iyo sanadkii 2022 waxay u leexdeen dhanka iyo xisbiga Jamhuuriga, kadib markii Dimuqraadiga ay bilaabeen inay socodsiiyaan siyaasadaha guracan ee qowmuluudka. 2022 doorashadii ka dhacday gobolka Virginia ee dalka Maraykanka waxaa iska kaashaday qoysaska Muslimiinta iyo kuwa Kirishtanka, islamarkaana ay kasoo horjeedeen siyaasadii xilligaas uu ku socday xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana ay u codeeyeen xisbiga Jamhuuriga. Marka waxaa la yidhahdaa Maraykanka sanadkan wax badan ayuu ka bartay awoodda Muslimiinta oo aan la dhayalsan karin marka laga hadlayo doorashada guud ahaan ee dalkaasi Maraykanka. Maxay kula tahay? Maxaadna ku kordhin lahayd? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Aan markaan usoo laabanno, waxaa mar kale soo baxaya macluumaadka ku saabsan in dowladda Qatar la gaarsiiyey in ay ku wargeliso mas-uuliyiinta xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Dowxa inay halkaasi isaga tagaan. Sida telefishinka Alcarabiya uu baahinayo, dowladda Qatar ayaa lagu waramayaa mar kale inay cadaadiskaasi ay la kulmayso, iyada oo wararkani laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka. Kadib markii wejiga labaad ee wadahadallada la doonayay in maxaabiista la isku dhaafsado mar kale fashil uu ku yimid, waxaa soo baxaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka inay Qatar ay ku wargeliyeen inay la wadaagaan macluumaadka ku saabsan xogaga Xamaas ugu sarreeya mas-uuliyiintooda inay isaga dhaqaaqaan gudaha dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dowxa. Mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa telefishinka Alcarabiya uu soo xiganayaa, waxaana uu leeyahay: "Waxaan ku wargelinay si cad dowladda Qatar kadib markii Xamaas ay kasoo horjeesatay qorshaha maxaabiista la isku dhaafsanaya toddobaadkii hore in xoogagan aysan halkan sii joogi karaynin." Waana kaarka kaliya ee cadaadis ahaan dowladda Qatar lagu saari karayo ama lagu cadaadinayo, inkastoo heshiis hore uu jiro oo ay xoogagan ay ku joogaan gudaha magaalada Dowxa. Mar sii horreysa ayaa macluumaadkan oo kale uu soo baxay oo la yidhi dowladda Qatar waxaa lagu cadaadinayaa inay xoogaga Xamaas ay ku wargeliso inay isaga guuraan gudaha dalka Qatar. Xilligaasina waxaa socday dhaqdhaqaaq xoogan oo suuragalnimada inay madaxdan ay tegi karayaan ama ay u guuri karayaan Turkiga ama sidoo kale dalka Iiraan. Sheekada Iiraanna way soo gabagabowday markii madaxweynihii horena shil diyaaradeed uu ku dhintay, sidaas oo kalena Ismaaciil Haniya lagu dilay magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Laakiin dhinaca kale xoogaga Xamaas mas-uuliyiin ka tirsan ayaa arrintan beeninaya oo waxa ay leeyihiin maba jiro wax war ah oo dhinaca dowladda Qatar naga soo gaaray oo sheekadaani ku saabsan. Saddex mas-uul oo ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa beeniyey in lagu wargeliyey hogaamiyaasha inaanay sii joogi karaynin gudaha dalka Qatar oo gebi ahaanba halkaasi ay isaga guuraan. Mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka ee maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa marar badan waxa ay dadaal ay ku bixiyeen qorshahan in la dhaqangeliyo, waxaana ay qeyb ay ka yihiin dadaalada Israa'iil ay ku doonayso inay kusii ballaariso dagaalada ay ka wado Lubnaan iyo sidoo kale Syria. Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale Masar ayaa ku guuldaraystay bishii lasoo dhaafay mar kale in dib la isugu yimaado wadahadalada maxaabiista la doonaya in la isku dhaafsado. Xogaga Falastiiniyiintana halkoodii weli kama aanay soo dhaqaaqin, xitaa haddii uu geeriyooday hogaamiyihii xoogaga Yaxya Sinwaar oo ku dhintay iska horimaad kadis ahaa oo ka dhacay koonfurta magaalada Gaza.